Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamoon iraado: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, in aniga waqti xaadir aan ku sugnahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya, wax alla waxaad sheeganayso, noo imow, annaga waxbaan kaa keenaynaa hadduu Alla idmo, meel ayaan kaa keenaynaa. Cudur kasta aad sheeganayso, hadday tahay wadnaha, hadduu yahay sambabada, hadday yihiin kelyaha, hadday caloosha tahay, hadduu beerka yahay, hadday uurku jirta tahay, hadday lafaha yihiin, noo imaada, annaga ayaa wax kaa qabanaynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta aad joogtaan, cisbitaalkan Soomaalida loo furay waxaad ka helaysaa bukaan socod iyo bukaan jiif. Dhalmadii ayaa diyaar ah, qalitaanada kala nuuca ah waa diyaar, meeshii emergencyga ICU, HDU waa diyaar ah, wadnaha iyo caloosha iyo wax kasta waa diyaar. Marka kusoo dhawaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital.